Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo madashan Haleela Tower ee caawa aynu fadhino inay furanto. Sababaha ugu waaweyn ee ay u furantay mid ka mida waxa iska lahaa Abwaan Axmed Awgeedi. Si gaara waxaan ugu horreysiinayaa abwaanka oo ka soo baxay mas-uuliyad ummadeed muddo 40 sannadood ah, oo dadkiisa iyo ummaddiisa uu la garab taagnaa wacyigelin iyo dhiirigelin intaba. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa madal bilan oo boqoran. Mahadnaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh ee madasha isugu timi guud ahaan. Si gaara waxaan ugu horreysiinayaa abwaanka oo ka soo baxay mas-uuliyad ummadeed muddo 40 sannadood ah, oo dadkiisa iyo ummaddiisa uu la garab taagnaa wacyigelin iyo dhiirigelin intaba. Marka labaad waxaan ku xogsiinayaa madaxda qiimaha badan leh ee wakhtigooda u soo hurtay runtii inay abwaanka kala qayb galaan madashan qiimaha badan leh 40 guurada. Marka saddexaad, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka qiimaha badan leh, dhalinyarada, dhammaantiin waxaa ku soo dhowaataan Haleela Tower. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo madashan Haleela Tower ee caawa aynu fadhino inay furanto. Sababaha ugu waaweyn ee ay u furantay mid ka mida waxa iska lahaa Abwaan Axmed Awgeedi. Muddo sanad iyo dheeraada oo aanu xaamxaamanaynay oo aanu halkan ugu talagallay, maadaamaanu rabnay wixii aanu ka fekeranay inaanu ka dhigno, qofka naga hadhi waayey ee yidhi madashaa halkan aan ku qabanayaa, ee toddobaad walba hal maalin isoo mari jiray o odhan jiray halkay hawshii maraysaa, wuxuu ahaa Abwaan Axmed Awgeedi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ugu dambayn, waxaanu ku ballansanayn madasha ugu horreysa lagu qabtaa inay tiisa noqoto. Markii madashii diyaar garowday ayuu yidhi, haddaba sidaan muddo idiin sugayey, dadkii aan isu ururiyey oo dhan baabaan u baahan inaan dib usoo ururiye, bal hadda muddo yari siiya. Abwaankii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo qadaray caawa inaynu halkan isugu nimaadno 40 guuradiisii. Waynu soo dhoweyneynaa, waynu kala qayb gelaynaa, warbixinahaynu halkan ka qaadanayna insha Allahu tacaala waa sii gudbinaynaa. Waxaan kaga baxayaa goobtan waxaan ugu talagalnay inay noqoto goob ummaddu ay isugu timaado, meel xogta lagu kala qaato, wacyiga ummadda laga dhiso, aynu kula tartanno ummadaha kale ee meelaha isugu yimaadaan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala riyadaa waa inoo rumeeyey. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa wanaaggaa iyo khayrkaasi inuu inoo sii socdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.